Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal inta nagu xiran oo muuqaalada daabto, waxaan joognaa dhulka oo dhinacan oo Buuliyabar agtiisaa joognaa. Waxaan u dhownahay shirkadda Hormuud Dooraale. Meeshaana hadda kaamirada ku haya ujeediin, waxaan laga hayaa laba boos oo mid uu yahay laba jidle, midna uu yahay hal jidle. Marka waxaa la isku dhahaa birimo iyo sugunto. Birimada waxaa la dhahaa booska laba jidlaa eh, suguntadana waxaa la dhahaa booska hal jidlaa eh. Marka booska laba jidlaha midkaana hadda kaamirada ku hayo geedka qurac yar ku dhex yaalo, kan kaleetana dhinacaas kaloo la jiraa oo isla saf waaye. Dhinacan hadda guriga jiro ma ahan, laakiin dhinacan hadda oo kaamirada hadda ku aadiyey oo wadada eh oo midka kale saaran yahay. Marka midna waa laba jidle, midna waa hal jidle. Labada boos waa isku dhegan yihiin, waa birimo iyo sugunto. Calaa booskii waxaa lagu dhahay 12,000 waaye. Xaafaddana waa deegaan, waa ceelasha biyaha sidaa ujeediin. Xaafaddu way dhisan tahay. Korkeyga ama saa u aragtiin waxa waaye fiilooyin amarooy. Booska kaleeto isla meeshaan waaye oo kaamirada saas u aadinayo. Boosna waa kan kale oo meeshaan oo laba jidle ka yahay, waa birimo sugunto waaye. Marka labadan boos waa isku darkood waxaa lagu dhahay 24,000 waaye. Koley dee waa imaaneysaa, heshiis iyo wax dhan waa imaanayaan. Waa laba boos aan kala dhicin oona caadi ahayn waaye. Cabirkooduna waa calaa booskii 20 15 waa cabirkiis, kan kalena 20 15 waaye. Marka kan laba jidlaha wadadan hadda oo kaamirada ku haayo aan marto iyo wadadan kaleeto oo haddana gaariga taagan yahay aan marto iyo wadadan kale aan hadda ku aadin doono aa ujeediin wadadaas kale iyo midaan oo tagto jayga. Midaana waxay tagtaa jayga Hormuud Dooraale, anteenada waa tahay. Midaana waxay tagtaa jayga tagtaa. Hadda waa soo dhaqaaqnay, waxaan rabnaa meeshaas oo haanta saaran waa meesha baabuurta ay ku kala wareegto markay ceelasha ka soo baxaan ay rabaan in ay boosteejo u tahay, kala wareegaa la dhahaa. Meesha ilaa inta waxay isku jirtaa, haddii aan qiyaaso dee waxaan jeclahaa intaan yareen lahay inaan iska badiyo oo idinkan aa fahantiin. Waxay u jirtaa ilaa 1 kilomitir ay u jirtaa dhulka. Maxuma, waana dhul fiican oo aad iyo aad u fiican. Marka asxaabteeda, idinkana waa mahadsantihiin 100%. Waxa waa marka asxaabta kaleeto waa fahmi karaan oo waa arki karaan wax hadda ku dhex socda dhulkii waaye. Isla booska meesha labada boos aan kasoo tagay aa ku dhex socdaa. Markii la dhaho markaan tagno jaygana waa arkaysiin inta u jiro dhulka ilaa inta. Markaan waxaa iska dhahaa hadduu nus kilomitir ka yaryahay xitaa inaan dhaho 1 kilomitir, sababtoo ah waxaa la rabaa inaa meesha yareen lahayd aad besatid, qofka oo ku qancaa moogtaa, markaas wuu fahmaa. Marka wax la fahmi karo oo okay ah oo diyaarsan waay labadaas boos. Qof alaal qofkii danaynayso oo rabto oo nasiib ula, ayagana waxaan leenahay lambarka WhatsAppka ama lambarka caadiga ay la soo xiriiri laheedeen shaashada meeshuu saaran yahay waa ujeediin, waxba niima qarsana. Xaafadan waa ujeediin, waa xaafad dhisan oo okay ah oo ka hali araga. Marka waxaan leeyahay dhammaan qof alaal qofkii daneynayo inuu arko. Marka jayga ilaa halkaas waxay isku jirtaa 1 kilomitir. Jaygan oo meesha oo Hormuud Dooraale ilaa inta 1 kilomitir ay isku jirtaa, waana dhul macquula oona nadiif ah. Asxaabta igu xiranna marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Horta lacag lee jira maahane, dhulka waa iskarooyahay, beesa lee jiraan, laakiin dhulka waa iskarooyahay. Marka 100% anigana waxaan leeyahay dhammaan inta igu xiran waa mahadsantihiin. Inta muuqaalada, inta dhulka xiiseynayso, qof walba wuxuu raadinayaa dhul nasiib leh ama dhulkan dhul ugu qiimo jaban inaan soo bandhigo insha Allah. Haddii aragnane waxaani wax kasii qiimo badan oo haddana dhow waa soo bandhigeynaa. Annaga wixii dhow oo jaanis ehne diyaara inaan soo bandhigno, wixii dheerne dee wixii dheer iyo wixii dhow barta simbir lacagta wax walba ku xirantaa. Laakiin marar qaarkood waxaa la arkaa dhul oo aad u dhow oona lacag yar ah oo laakiin lacag weyn ahay oo laakiin lacag yar noqday. Waxaana kalifo danta iyo duruuftaa kalifto. Hadda waxaa imaanay wadada jayga imaanay oo ujeediin haantaan haanta xagganiga soo tusaya waaye. Wadadan waxaa waaye Hormuud Dooraale waaye, kala wareegaa la dhahaa meesha baabuurta markay ceelasha kasoo baxaan boosteejada.
Meeshay ku kala wareegaan sidaad ujeedin, gaariyaa taagan meeshaana la dhahaa kala wareega. Marka inta aad taagan tahay ilaa Hormuud maxay isku jiraan markaas? Ilaa Hormuud waxay isku jiraan dheg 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 dheg, ada 2 kilomitr iyo bar camal ay isku jiraan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaasaan kusoo keenaa si ay idinkan u fahantiin. Waxaa rabay muhiimadda mar waxaa waaye wadada meeqo u jiraa oo laga tagaayo guriga, marna laamiga meeqo u jiraa waaye. Marba sidoo ku imaadaa, marba sidoo ku imaado aa lagu qaabilaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Derbigaana marayo waa derbiga Hormuud Dooraale. Dhulkaan arkaysiin waa meeshaan kasoo baxnay booska. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxaa hadda hormaraynaa wejiga hore Hormuud. Marka waxaan leeyahay labadaas boos calaa booski 12,000 waay, labada boos waa 24,000. Dukumentigiisana waa dhaxal koob iyo sugnaan. Jaagan wuxuu jiraa 1 kilomitr ilaa hadda xag loogu darano ceelasha biyana 2 kilomitr iyo bar. Waxaana leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkana hal sii share gareeyo, asxaabta kaleetana hala gaarsiiyaan leeyahay saaxiibayaal.